Magaaladana hadday u dhalatay waa ka masaafurinayna, waa ka kaxaynayna, oo waxaan nolol maaha sidaasi. Waanu ka kaxaynaa qofkii ku soo kordha iyo qofkii u horjoogay horu joogay meherada waanu ka rafacaynaa. Halkan war saxaafadeedkan waxaanu qabtay, sidaa la socotaan, maalmihii hore, maalintii hore ciidanku soo degay magaalada, waxoogay sixir barar ah oo wax walba wax kor loogu yar qaaday ayaa ka jiray. Hawshaa markii aanu ogaanay, hadday tahay amniga, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay bulshada rayidkaa, arrintaa qaylo dheer baa laga dhigay. Waxaanu samaynay common aanu isugu imanayno oon arrintaa kaga wacyigelinayno dadka. Si fiican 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 bay noogu suurto gashay annagoo inta iyaduba isku duuban. Hadda sixirkii caadiga ahaa bay magaaladu ku soo noqotay. Waxaanuna baaq u jeedinaynaa qof kasta oo reer Ooga iyo qof kasta oo ganacsi u soo doontaa in aanu sixirka uu la socdo. Waxaa jira kooxo aanu u samaynay oo aan cidi garanayn oo aanu qof walba nidhi wax ka soo iibso. Tallaabo sharcigana waxaanu ka qaadaynaa qofkii sixir ka bedelan sixirka dadkii magaalada deegaanka u ahaa wax siinayey, qofkii wax ka bedela. Waxaanu kaloo baaritaan ku samayn doonaa dadka magaalada ku soo kordhaya ee soo degaya oo aanu baadhis rasmiga ku samaynayno ganacsigooda iyo socodkooda kaleba aanu xadidayno, annagoo aan magaalada ku soo dhoweynayno qofkii wax ku soo kordhinaya, laakiin qofkii waxyeello xun ku soo kordhinaya aan u oggolayn. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaydun sharciga dawliga ah iyo ka islaamka mid walba idinkoo eegaya in aydan sixirkaa aydan kor u qaadin. Waa layna carabkaa laynagu dhuftay, ceeb bay inoo soo jiiday maalintaa ugu horreysay koruqaadisii kororkii yaraa ee aad ku samayseen. Marka waxaanu bulshada ka codsanaynaa mid soo degay iyo mid horuu joogayba in sixirkaasi aw ruudkaasi halkiisaa fadhiyo oo aan wax iska bedelin. Waa digniin, ha dhowtoy aynaan ku kala caban. Kuwa aydaan garanayn baa idin soo qaban doona oo aanu samaynay oo amniga hor socda. Qof walba fartaa lagu fiiqayaa, iyada oo duubis baa lagu samaynayaa, duubis. Qof walba wixii uu iibinaya isagoo iibinaya oo keen lacagta leh ayaa la arki doonaa. Waxaanu ka digaynaa mid soo degay iyo mid horu joogayba, qofkii lagu qabto isagoo sixirkaa kor u qaadaya oo ka duwan waxa lagu siinayo sixirka wax la siinayo, tallaabo adag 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 baanu ka qaadaynaa. Laamaha ay qusaysana sidaasaanu ku wargelinaynaa. Boliis hadday tahay, hadday ciidanka qaranka laftiisa waa adeegsanaynaa. Cid kasta oo aanu arrintaa u kaashan karno waa u kaashanaynaa. Bulshadeeduna ciddii ka duwanaata magaaladana hadday u dhalatay waa ka masaafurinayna, waa ka kaxaynaynaa. Oo waxaan masaafurin mayno, dal kale u diri mayno, laakiin meheradaanu ka mamnuucaynaa inaanu meherad ka shidin magaalada. Marka hawshaas sidaa ha loola socdo. Sanqadhi yareed halkaa ka baxdayna halkaasay ku soo afjarantay. Qofkii u hoggaansami waayaana isagaa ka sheekayn doona. Aad baan idin salaamaya. Magaaladana hadday u dhalatay waa ka masaafurinayna, waa ka kaxaynayna, oo waxaan nolol maaha sidaasi. Waanu ka kaxaynaa qofkii ku soo kordha iyo qofkii u horjoogay horu joogay meherada waanu ka rafacaynaa. Halkan war saxaafadeedkan waxaanu qabtay, sidaa la socotaan, maalmihii hore, maalintii hore ciidanku soo degay magaalada, waxoogay sixir barar ah oo wax walba wax kor loogu yar qaaday ayaa ka jiray. Hawshaa markii aanu ogaanay, hadday tahay amniga, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay bulshada rayidkaa, arrintaa qaylo dheer baa laga dhigay. Waxaanu samaynay common aanu isugu imanayno oon arrintaa kaga wacyigelinayno dadka. Si fiican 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 bay noogu suurto gashay annagoo inta iyaduba isku duuban. Hadda sixirkii caadiga ahaa bay magaaladu ku soo noqotay. Waxaanuna baaq u jeedinaynaa qof kasta oo reer Ooga iyo qof kasta oo ganacsi u soo doontaa in aanu sixirka uu la socdo. Waxaa jira kooxo aanu u samaynay oo aan cidi garanayn oo aanu qof walba nidhi wax ka soo iibso. Tallaabo sharcigana waxaanu ka qaadaynaa qofkii sixir ka bedelan sixirka dadkii magaalada deegaanka u ahaa wax siinayey, qofkii wax ka bedela. Waxaanu kaloo baaritaan ku samayn doonaa dadka magaalada ku soo kordhaya ee soo degaya oo aanu baadhis rasmiga ku samaynayno ganacsigooda iyo socodkooda kaleba aanu xadidayno, annagoo aan magaalada ku soo dhoweynayno qofkii wax ku soo kordhinaya, laakiin qofkii waxyeello xun ku soo kordhinaya aan u oggolayn. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaydun sharciga dawliga ah iyo ka islaamka mid walba idinkoo eegaya in aydan sixirkaa aydan kor u qaadin. Waa layna carabkaa laynagu dhuftay, ceeb bay inoo soo jiiday maalintaa ugu horreysay koruqaadisii kororkii yaraa ee aad ku samayseen. Marka waxaanu bulshada ka codsanaynaa mid soo degay iyo mid horuu joogayba in sixirkaasi aw ruudkaasi halkiisaa fadhiyo oo aan wax iska bedelin. Waa digniin.
Hadhowtoy aynaan ku kala caban. Kuwa aydaan garanayn baa idin soo qaban doona oo aanu samaynay oo amniga hor socda. Qof walba fartaa lagu fiiqayaa, iyada oo duubis baa lagu samaynayaa, duubis. Qof walba wixii uu iibinaya isagoo iibinaya oo keen lacagta leh ayaa la arki doonaa. Waxaanu ka digaynaa mid soo degay iyo mid horu joogayba, qofkii lagu qabto isagoo sixirkaa kor u qaadaya oo ka duwan waxa lagu siinayo sixirka wax la siinayo, tallaabo adag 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 baanu ka qaadaynaa. Laamaha ay qusaysana sidaasaanu ku wargelinaynaa. Boliis hadday tahay, hadday ciidanka qaranka laftiisa waa adeegsanaynaa. Cid kasta oo aanu arrintaa u kaashan karno waa u kaashanaynaa. Bulshadeeduna ciddii ka duwanaata magaaladana hadday u dhalatay waa ka masaafurinayna, waa ka kaxaynaynaa. Oo waxaan masaafurin mayno, dal kale u diri mayno, laakiin meheradaanu ka mamnuucaynaa inaanu meherad ka shidin magaalada. Marka hawshaas sidaa ha loola socdo. Sanqadhi yareed halkaa ka baxdayna halkaasay ku soo afjarantay. Qofkii u hoggaansami waayaana isagaa ka sheekayn doona. Aad baan idin salaamaya. Magaaladana hadday u dhalatay waa ka masaafurinayna, waa ka kaxaynaynaa. Oo waxaan nolol maaha sidaasi. Waanu ka kaxaynaynaa qofkii ku soo kordha iyo qofkii u horjoogay horu joogay meherada waanu ka rafacaynaa. Halkan war saxaafadeedkan waxaanu qabtay, sidaa la socotaan, maalmihii hore, maalintii hore ciidanku soo degay magaalada, waxoogay sixir barar ah oo wax walba wax kor loogu yar qaaday ayaa ka jiray. Hawshaa markii aanu ogaanay, hadday tahay amniga, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay bulshada rayidkaa, arrintaa qaylo dheer baa laga dhigay. Waxaanu samaynay common aanu isugu imanayno arrintaa kaga wacyigelinayno dadka. Si fiican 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 bay noogu suurto gashay annagoo inta iyaduba isku duuban. Hadda sixirkii caadiga ahaa bay magaaladu ku soo noqotay. Waxaanuna baaq u jeedinaynaa qof kasta oo reer Ooga iyo qof kasta oo ganacsi u soo doontaa in aanu sixirka uu la socdo. Waxaa jira kooxo aanu u samaynay oo aan cidi garanayn oo aanu qof walba nidhi wax ka soo iibso. Tallaabo sharcigana waxaanu ka qaadaynaa qofkii sixir ka bedelan sixirka dadkii magaalada deegaanka u ahaa wax siinayey, qofkii wax ka bedela. Waxaanu kaloo baaritaan ku samayn doonaa dadka magaalada ku soo kordhaya ee soo degaya oo aanu baadhis rasmiga ku samaynayno ganacsigooda iyo socodkooda kaleba aanu xadidayno, annagoo aan magaalada ku soo dhoweynayno qofkii wax ku soo kordhinaya, laakiin qofkii waxyeello xun ku soo kordhinaya aan u oggolayn. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaydun sharciga dawliga ah iyo ka islaamka mid walba idinkoo eegaya in aydan sixirkaa aydan kor u qaadin. Waa layna carabkaa laynagu dhuftay, ceeb bay inoo soo jiiday maalintaa ugu horreysay koruqaadisii kororkii yaraa ee aad ku samayseen. Marka waxaanu bulshada ka codsanaynaa mid soo degay iyo mid horuu joogayba in sixirkaasi aw ruudkaasi halkiisaa fadhiyo oo aan wax iska bedelin. Waa digniin, hadhowtoy aynaan ku kala caban. Kuwa aydaan garanayn baa idin soo qaban doona oo aanu samaynay oo amniga hor socda. Qof walba fartaa lagu fiiqayaa, iyada oo duubis baa lagu samaynayaa, duubis. Qof walba wixii uu iibinaya isagoo iibinaya oo keen lacagta leh ayaa la arki doonaa. Waxaanu ka digaynaa mid soo degay iyo mid horu joogayba, qofkii lagu qabto isagoo sixirkaa kor u qaadaya oo ka duwan waxa lagu siinayo sixirka wax la siinayo, tallaabo adag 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 baanu ka qaadaynaa. Laamaha ay qusaysana sidaasaanu ku wargelinaynaa. Boliis hadday tahay, hadday ciidanka qaranka laftiisa waa adeegsanaynaa. Cid kasta oo aanu arrintaa u kaashan karno waa u kaashanaynaa. Bulshadeeduna ciddii ka duwanaata magaaladana hadday u dhalatay waa ka masaafurinayna, waa ka kaxaynaynaa. Oo waxaan masaafurin mayno, dal kale u diri mayno, laakiin meheradaanu ka mamnuucaynaa inaanu meherad ka shidin magaalada. Marka hawshaas sidaa ha loola socdo. Sanqadhi yareed halkaa ka baxdayna halkaasay ku soo afjarantay. Qofkii u hoggaansami waayaana isagaa ka sheekayn doona. Aad baan idin salaamaya.